Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, saaxiibayaal, meel kasta oo dunida ka joogtaan, bal ku soo dhawaada ciyaaraha iyo maanta wararkii ugu dambeeyey. Ciyaaruhu baanu soo qaadan doonaa ay ku jiraan caawaya finalka kooxda Manchester United iyo kooxda Villarreal. Ya Manchester United oo caawa doonaysa inay soo afjarto 4 sano inkaar ah, 4 sano oo koob la-aana. Wax walba ciyaarta ku saabsan baanu soo qaadan doonaa. Runtii weliba waxaan eegi doonaa wararka ku aadan Champions League oo ay maalmuhu ka harsan yihiin oo ay yar yihiin, iyadoo goolhayuu Man City isku diyaarinayo inuu qayb ka noqdo ragga tuuri doona rigooraha habeenka kama dambaysta ee finalka. Waxaan kaloo eegi doonaa wararka ku aadan cayaaraha Juventus iyo Barcelona iyo Real Madrid oo xagga dambe aan Champions League kasoo qayb geli doonin. Waaryaha reer Barcelona iyo Juventus iyo Madridow, warkiina waa weynaa, idinkay kabtiina weynaatay, u dulqaata warkooda weynaa ka baxa maya. Xagaga dambe Champions League kama soo qayb geli doonaan. Waxaan soo qaadan doonaa warkii ugu dambeeyay kala iibsiga ciyaartooga, recordska iyo taariikhaha. Subscribe-ka noo saar, asxaab channelka cusub, halkuu ugu jiray share-ta ilaa isku diri karana si asxaabta kale ciyaar u jecel bal barnaamijkeena u gaaraa. Asxaabta, qaybta commentiga, linkiga qaybta commentigana waxaan idinku soo bingaraynayaa linkiga codaynta, maadaama YouTube-keena sportiga uu qayb ka yahay youtubero kala duwan oo Soomaaliyeed. Anaga qaybta sportiga maadaamanu ka joogno, waa inaanu caddaynaa inuu sportigu dadka jecel ama reer Kamaldaari inay ka badan yihiin dad kastoo kale. Dadka dhalinyarada sportigu marka loo fiiriyo qayb kasta oo wax la socotaa, yacni adduunyadu dhalinyaradu sportigu ayaa ah kuwa ugu badani. Marka si aan u muujino mida taa, codaynta qaybta hoose linkiga ka dooro Maxamed Qadar si aad ugu codeyso channelkeena oo ku jira tartamayaal kala duwan oo youtubera Soomaaliya. Maadaama anagu qaybta sportiga ka joogno, yaa linkiga ku dhufo, waxaa kuu soo baxaya Maxamed Qadar, halkaa ka foodgaray si mataqaanaa aan u caddaynaan sportigu haddaanu nahay reer Kamaldaari inaanu ka badan nahay dad kastoo kale. Waayahay, marka asxaabta waa kaayo, bal linkiga xagga baan idiin soo dhigayaayo, waa kaa. Waayahay, bal ciyaaruhu baan eegi doonaa iyo wararka ugu muhiimsan ee maanta. Caawana khamiisleydii baa la cayaaraya. Waaryahay niman, waaryahay, maxaad ka wadaan qolyow? Yaa niman u bartay inay ciyaaraan habeen khamiis baad arbaco keenteen yaaqay. Waar muu geedku Champions League ku noqdaa? Yaa arbaco iyo talaadole inta badan waxaa lagu garanayaa cidaha waaweynka ee ciyaara Champions League, balse qolyo khamiisleedaad arbaco keentaan, armuhu geedka Champions League u noqdaaba cawla Champions League-oobaba oo kaadiyagu kusii bataa. Macnaha khamiis mararka khamiistooda in laiska ciyaarsiiyo kolba ahaan lahayd, laakiin caawa waxay ciyaarayaan habeenka arbacadu bay ciyaarayaan runtii oo lasoo gabagabeynaya tartanka Yurub Liiga. Wargeeda caawa idin dhaafto ya banoonigan naclabugu ayaan asxaabtahay reer Manchesterow. Manchester waxa weeyaan taageerayaashoodu caawa niyad fiican bay ka qabaan koobka inay ku guuleysan karayaan. Marka laakiin anigu intaan ku darsan kara waxay tahay, waan ogahay Manchester inay caawa ciyaarta u cadcaddahay oo ay khatar badan tahay, cumadooda la haysan karin, iga soo yaabsadeen xilli ciyaareedkan dib, maxaa la yidhahday, Bruneynayaan, Pogbaynayaan, Cavaniyeynayaan, yacni ay yihiin xataa ragga qaybta labaad ciyaaru inta badan inabaanu caadi ku hayn ay yihiin. Laakiin waan idin digaya, waxaan leeyahay geedkan ma ogid yaaqay waxa ka dhici kara, iska jira. Marka yaahe kolley waa kayo, caawa 10-ka habeenin baa ciyaarta la filayaa. Runtii waa habeen weyn oo isha lagu hayo ciyaarta taa ee muhiimka ah. Manchester United tababaraheeda Ole Gunnar Solskjaer iyo caawa Unai Emery baa ishayo. Tababarihii hore kooxda Arsenal Unai Emery oo Arsenal wata ayaa garaacay Manchester United, ku garaacay Premier League bishii Maarso 2019-kii. Laakiin Villarreal ogow, sababta aan kugu digay waxay tahay inay Villarreal ay noqon karto caawa niman meel kasoo bixi karo yaab leh. Waxaan ku cadaynaysaa nimankan waa nimankii Arsenal kusoo garaacay semifinalka, iyagoo dhahaya: "War muxuu ka hadlayaa ninkan Maxamed Qadar ah? Anaga Villarreal baad noo sheegaysaa? Warjooga, warjooga nigoor dhexaya" ayaa cidihii la reebay, iyagoo yacni yasaya kuwa ka ayaa iyagii la reebay. Waliba Villarreal waa unbeaten xilli ciyaareedkan tartanka Yurubka, tartanka Yurub ee Yurub Liga. Waxay xilli ciyaareedkan tartanka Yurub ciyaareen 10, yacni inta kulan ay ciyaareen waxay badiyeen 12 ciyaarood, iyagoo laba jeer bareejo galay, marna lagama badin kuwa kan. Marka iska jira. Laakiin caawa loo dadbadsaday ya Manchester United waa u dadbadsatay finalka ciyaaraha kan. Xataa Ferguson ayaa socda caawo Poland jooga, maxaa yeelay markii ugu dambeysay Manchester United ay ku guuleystay tartan Yurub ah, yacni Champions League oo kale, hadda kahor ay ku guuleysteen, Manchester United waxaa ka caawiyey tartanka Solskjaer iyo Ferguson. Waxa uu ahaa finalkii 1999-kii Champions League, isaguna waxaa la ciyaaray 26-ka May baa la ciyaaray. Solskjaer baa habeenka dhaliyay goolka guusha. Tababarihii Manchester United xilliga wuxuu ahaa Champions League xilli dambe Munchen ka qaadayeen ninkan Ferguson ah. 22 sano kadib Solskjaer ayaa rajeynaya mar kale Ferguson oo jooga in uu Manchester ka caawiyo ku guuleysiga tartanka Yurub ah. Marka 22 sano ka hor Champions League bay wada qaadeen. Waa 22 sano ka hor 26-ka May Champions League bay wada qaadeen.
Caawana waxay doonayaan in Europa League ay ku wada guuleystaan. Odoga xataa waa lasoo wada, waxaa la yidhaha caawa hawsha ma yaro, jibaalku waa weyn yahay baa la leeyahay. Marka maalintan 26-ka May waa u khaas Manchester. Xitaa waxaa dhashay maalinta tan ninka lagu tilmaamay inuu ahaa tababarihii ugu weynaa taariikhda Manchester soo maray, ninka lagu magacaabo Sir Matthew Busby. Weliba waa ninkii Manchester tababaro u ahaa intuu udhexeysay 1945-tii ilaa iyo 69-kii. Waa ninkii ku guuleystay Manchester u qaaday tartankooda ugu horeeyay Yurub ee taariikhda. Marka 26-ka waa maalin May, 26-ka May Manchester waa u muhiim runtii. Kolley caawa Manchester United waxay ciyaaraysaa finalkeedii sideedaad oo tartan Yurub taariikhda. Waa markii sideedaad nimankan finalka Yurub ay ciyaarayaan, waana kooxda labaad England taariikhda ugu final ciyaarida badan tartanka Yurub kadib Liverpool oo 14 jeer final ciyaartay. Manchester markii sideedaad bay caawa ciyaarayaan. Ogowna Manchester sideedda jeer ay mataqaana caawa u tahay, toddoba jeer oo hore Man United ay finalka Yurub ciyaareen, waxay ku guuleysteen shan jeer oo kamid ah, laba jeerna waa laga qaaday oo Barcelona ayaa ka qaaday sanadihii 2008-dii, sagaalkii, 10-kii iyo 11-kii. Ogow labadan kooxood Manchester United iyo Villarreal waa markii shanaad ay caawa kulmayaan. Runtii horey afar jeer ay u kulmeen, marna midkoodna ma badin, xataa goolna layskama dhalin oo 0-0 baa lagu kala baxayay inta u dhexeysay 2005-tii ilaa 2008-dii oo ay afar jeer kulmeen, xataa gool layskama dhalin, iska dhaaf in la kala badiye. Ole Gunnar Solskjaer ayaa runtii isaguna caawa u tahay finalkiisii labaad ee waayihiisa tababarnimo. Finalkiisii ugu horeeyey ee tababarnimo wuxuu ahaa 2003-dii Norwegian Cupku oo uu u qaaday kooxda Molde Solskjaer, laakiin caawa hadduu koobkan u qaado wuxuu noqonayaa macalinkii ugu horeeyey Norwegian oo taariikhda ku guuleysta tartan Yurub oo weyn. 19 sano ayuu jiraa iyo 237 maalmood. Ninka lagu magacaabo Mason Greenwood wuxuu caawa noqon karayaa da'yarkii labaad Ingiriis ee taariikhda ka dhaliya gool tartan Yurub finalkiisa oo weyn, waana hore u sameeyey sida kan Brian Kidd oo isagu dhaliyay isagoo 19 sano jira gool ka dhaliyay ciyaaraha European Cupka finalkiisii 1968-dii ay Man United la ciyaarayeen kooxda Benfica. Cavani bay Manchester Star runtii oo Elmandoorka waa baryaha ninka ay ku tashto Manchester, waa ninka shan gool dhaliyay runtii, laba goolna caawiyey, 247 daqiiq bis uu ciyaaray tartanka Europa League xilli ciyaareedka kan. Matadorka waa aad buu kacsan yahay. Marka Cavani laga soo kaloo og tahay in caawa uu joogo Master Bruno Fernandes, 28 gool dhaliyagu xataa joogo, nin kaloo aad u khatar badan oo caawa kale meel ka soo bixi kara. Pogba kale waa nin kaloo weyn yaa Rash waa ka wararka doona caawa ciyaaraha koobka kan cidda ku guuleysta runtii, iyadoo sidoo kalena Champions League ay ka harsan tahay keliya maanta oo Arbaca, Khamiis iyo Jimco. Kolley ugu yaraan 3 maalmood kadib ya 4 maalmood kadib waxaa la ciyaarayaa tartanka weyn ee Champions League runtii. Marka geedkan hal mar ha ku dhaafo waa Manchester ow, geedkan hal mar culeyskiisa ha idin dhaafo ya caawa kale. Markay Manchester geedkan u dhaafo ay goobka ku guuleystaan, hal mar waxay leeyihin diiqyeerka marka la gaaro caawa 12-ka baa la dabaaldegaya, ma ogtahay? Naga tag bay leeyihin koobkiina xilli ciyaareedka koob la'aan baan bixi lahayn, waan ku guuleysana bay leeyihin, waan ku cumadan, ugu dambeyntii koobkan madax ku tagsana bay dhihi doonaan. Laakiin qolyaha finalkoodu dhiman yahay ayaa kolba baryahan caloosha xanuuni doonta oo ka fikri doona warbageedku ma qaadi doonaa, warmana laga qaadi doonaa. Kolley kanuna waxaa ka harsan keliya Arbacada iyo Khamiista iyo Jimcaha, isagana waa soo dhawaanaya. Laakiin goolhayaha Man City wuxuu isu diyaarinayaa sanadka kan haddii Champions League finalkiisa uu gaaro penalty in isaga uu rigooruhu tuuro. Wuxuu leeyahay xataa uma baahni buu leeyahay tababar hadda rigooraha tuuritaanka aan sii samey uma baahni buu leeyahay. Ya anigu ayaa hubaashii qaadan doona uu leeyahay rigooraha shanaad ee lagu go'aaminayo ciyaarta, aniga ayaa qaadan doona midda ugu dambeynta, mudda ugu dambeysa koobka lagu qaadi doono. Ya aniga ayaana midaas ka codsan doona kuwa dhan, waxaan dhihi doona uu leeyahay war rigooraha shanaad ha laysiiyo. Goolhayaha kan marba xilciyaareedkan ilaa hadda uu ku dhibay Man City rigooro turista way, yani Man City haddii ay rigooro ku gaarto tartanka kan yaa laga yaaba inay ku wareeri doonto. Maxaa yeelay Man City rigoorooyinku waa ku dhibnaayeen season kan runtii. Marba Guardiola wuxuu yiri amaanba kan rigooraha u dhiibaaba. Marka wuxuu leeyahay ninkan rigooro tuuro khatar waan ahay, laakiin Guardiola igu dhagan oo igu aaminin buru bahasha. Laakiin wuxuu leeyahay tan sanadka kan haddii Sabtidu ay gaarto finalka Champions League rigooro ay gaarto, penalty ay gaarto, anigu rigooraha shanaad baan qaadanaya uu leeyahay, waanan ka codsanaya cid kastoo kale anigu lay dhaaf rigooraha ka. Warniyo ninkan rigoora laga celilaaya ka war muddo dheer intaan arkay rigoor aan tuura aan tuura aan tuura ku hayay, arrinkaa muxuu rabaa armuu geedka iya. Kolley penalty hadday gaarto geeda taa wax kasta waa ka suurtagal weyn, laakiin goolhayaha rigoora laga celceli la'yahay yaa armituu u socdaa ninka kan meel baaba rabaaye, armaba geed laga qabtaaba. Yaa waan arki doonaa kolley kolba maalinta lagu garaaci rabo meel baa lagu soo maraya. Goolhayaa celcelilaaya wuxuu leeyahay rigoora hadday geeda gaarto anigu waan tuuraya ilaaba ilaa wuu taagan yahay micnaha. Midda kale haddii xataa Guardiola ku wareeri rabana waa soo raxim Sterlina Broniga ma taqaanid adiga yaaqay tababaruu mar buu iswaalaa xilli ciyaareedka, ma fahmaysa kartaa sababta Man City Champions League finalka u joogto? Maxay ninkaasaa laga raystay?
City wixii ficid ka reebay oo u weerarsanayd wuxuu ahaa ninkaas dhacdhaco uu ahaa, caafimaad ma qabo, ku socdo qab si toosnaan ku socdo ma qabo. Maantana waa kufkufa, waa kufkufa. Baruni afka hore wuxuu u baahan yahay hadda mujida xidhaadka kan biisha la reebay, dadkana la soo reebay, dad waxaa jooga caafimaad qaba afka hore weerarka jooga. Mahrez halka mar kubadda wash ku siinayo, Foden halka mar kubadda wash ku siinayo oon la kufkufaynin, laakiin ninkan cabaar u celcelina intuu qabanayo, istaagayo, kufayo ayaaba adduunye waqti ah. Marka hadduu Pep Guardiola ku ilduufayana, ya waa laga yaabaa inuu kii kugu dhiibay rigooraha u dhiibay ninka la yiraahdo Ederson oo dhahay aniga rigooraha raba inaan inuu dheer ayaa laga yaaba hadduu ku ilduufayo. Hadduu ku ilduufayna baryaha ninka uusan ciyaarsiinin Sterling aa laga yaaba inuu kusoo geliyo. Waa hadduu ku ilduufayo, macnaha uu tababaraha iskhaldaya weeyaan macnaha. Inkastoo yani aan arki doono inuu soo dhaway baryaha kan. Markay taana waa Champions League oon xoogaa yar kaaga sii nixinayo baryaha kan. Ya goolhayo marka wuxuu leeyahay anigu waan gamaya uu leeyahay rigooraha shanaad hadday geedu rigooro ay gaarto. Midda kale, warka ugu weyn ciyaaraha wuxuu yahay maanta Real Madrid ayaa la leeyahay iyo Barcelona iyo Juventus waa laga ganaaxaya Champions League xilliyeedka soo aadan. UEFA ayaa ku dhawaaqday habeenkii xalay saqda dhexe inay fureen mataqaanaa kiiska kooxaha kan weyn ee goonigoostka noqday. Kooxihii oo dhanba tartanka ka qayb galay, Super League ka qayb galay, waa kasoo wada baxeen, laakiin saddexdan kooxood takoor bay ka noqdeen kooxuhu kale. Inay waxay dareemayeen xoog weyn yihiin bay dareemayaan, waaweyn ka yihiin. Madrid, Juventus iyo Barcelona waxay yidhahdeen war kama bixin tartanka, UEFA waxay naga qaadi karta ma laha. Hadda laakiin kiiskooda waa la furay runtii, waxaana UEFA ay doonaysaa baa laleeyahay saddexdan kooxood inay ciqaab ugu dhigto 2 sano soo aadan inay Champions League ka ganaaxaan, maadaama kuwana weli ay leeyihiin waxaanu qayb ka nahay tartankii European Super League baanu qayb ka nahay. Kooxihii kale waa cabsadeen, laakiin nimankaa ma cabsanayaan, waxay leeyihiin anagu shuqulgaalkii ugu weynaa baan nahay banooniga bay leeyihiin. Marka sidaas daraaddeed 2 sano oo soo aadan Messi saaxiibadiisa Real iyo Juventus inaysan kasoo qayb geli doonin baa loo malaynaya ciyaaraha Champions League oo ugu soo horeeya xagga dambe. Milano waxaa la sheegayaa Giroud in ay heshiis 2 sano ku doonaysa inay kula wareegto. Wargeyska La Repubblica ayaa warkaas soo warinayo Milan Giroud inay qaadatay bay doonaysaa, sidii Chelsea bay ugu guuleysatay ninka, sidii Inter bay ugu guuleysatay Lukaku ay doonayaan in Giroud ay ugu guuleystaan. 2 maalin kadib markii Lille ay ku guuleysatay horyaalka Faransiiska, macalinkii Lille ninka lagu magacaabo Christophe Galtier ayaa ku dhawaaqay oo u sheegay wargeyska Yakubi in uu isaga bixi doono kooxdan. Malaha wuxuu leeyahay wal waa ii qabatay geedka, mar kale ma ii qaban doontee, hadda intaan sharaf lahay kooxdan ka baxo buu malaha isleeyahay. Marka macalinkii Lille ee 10 sano kadib Lille ku hogaamay inuu Real ku guuleysato, yaa 2 maalin kadib wuxuu leeyahay waan iska casilay shaqadii kooxda kaawule, waan ka tagayaa. Sababtu macnaha wuxuu isleeyahay mataqaanaa sanadkan waaba ku toostaye, sanadaha soo aadan aadan la isku yani macquul maahan Lille sanad kasta inay koob ku qaadi karto meel ay biishi xoog weyn joogto. Runtii halkoo sano ilduuf waa dhici karaa oo lagu ay u jabaan kooxda weyn waa laga yaabaa, laakiin sanad kasta macquul maahan Lille inay koob ku qaadi karto. Kolba wuxuu isleeyahay haddaad sharaf leedahay meeshaan ka orod. Kolba waa kaa isaga waxaa leeyahay wuxuu ku dhawaaqay inuu kooxda ka baxo. Midda kale, Barcelona waxaa la tilmaamayaa in afar saxiix ay ku dhawaaqi doonto maalmaha soo aadan. Waa Sergio Aguero, Wijnaldum, Eric Garcia iyo Memphis Depay. Saddex afarta ciyaaryahan ayaa la hubaa in Barcelona xilli ciyaareedkan ay imaanayaan oo ay maalmuhu soo aadan Barca ku dhawaaqi doonaan. Weliba Wijnaldum warkii ugu dambeeyay waxay leeyihiin wuu iska diiday inuu ku biro kooxda Bayern Munchen, waxaanu ciyaartooygu u doortay inuu Barca ku biro, weliba si 3 sano uu u siixo. Weliba heshiiskan ayaa la filayaa in mataqaanaa la dhameeyo ka hor intaanu bilaaban cayaaraha Euro. Ka hor ayaa ninka kale la dhamayn doona arkiisa leeyahay runtii. Marka wargeyska The Telegraph wuxuu leeyahay Wijnaldum wakiilkiisa ayaa iminka jooga xataa maxaa la dhahday Barcelona, waxaana Wijnaldum doonaya inuu la shaqeeyo isagii Depay inay la shaqeeyaan bay doonayaan ninka lagu magacaabo Ronald Koeman. Marka ninka kan Euro intaanu bilaaban ayuu Barca ku biiraya lagu leeyahay Georginio Wijnaldum, kaasoo Liverpool ay todobaadku macsalaamaysay. Harry Maguire waxaa la filayaa caaw inuu seegi doono Europa League finalkiisa kadib markii la arkayay shalay tababarka kooxda Manchester inuu banaanka ka daawanayay runtii oo uunan tababar qaadan karin. Marka ninkan waxaa la filayaa inuu ciyaartu caawa seegi karo, laakiin Ole Gunnar Solskjaer ayaa aaminsan 4 sano oo koob la'aan haddii caawa Manchester ay soo afjarto, ugu dambeyntii Manchester inay bilaabi doonto waayaheeda koobka ee guulaha. Ole Gunnar Solskjaer marka wuxuu saadaalinayaa haddii caawa inkaarta 4 sano ee koob la'aan iska soo afjaraan inuu u bilaaban doono kooxdiisa Manchester waa cusub oo koobka la daldalan doono. Manchester waxaa koob ugu dambeysay ku guuleysato Europa League kii ka horeeyay finalkiisa ay tageen xilligii Jose Mourinho 2017 iyo 17dii baa ugu dambeysay runtii. Marka hadda xilli ay ku beegan tahay 22 sano kadib markii Manchester uu Solskjaer goolka guusha ugu dhaliyay Champions League, caawan wuxuu rabaa inuu tababarnimadiisa ugu qaado koobka kan ee Europa League. Marka wuxuu leeyahay caawa koobkan aanu bilaabno kooway kow aanu dhahno, wuxuu ka dhigan yahay Koob waayihiina koob qaadida baanu bilaabi doonaa iyo shuushkaas ka qaadi doonaa buu leeyahay. Jose Mourinho wuxuu doonayaa bal inuu dib ula midoobo weeraryahanka laacibkiisii hore ee Chelsea, ninka lagu magacaabo Eden Hazard, inuu geeyo buu doonayaa kooxda Roma. Ya masaacan iyo Eden Hazard Roma waxay weeyaan yani koox aad u tartanta ma aha, mogtahay runtii ya, laakiin isagu maalin waxay warku sheegeen Chelsea kusoo laabanayo, balse hadda waxay wararku leeyihiin Mourinho ayaa doonaya inuu dib ula shaqeeyo Eden, kaasoo isla soo shaqeynayay intuu dhaxaysay 2003-dii iyo 15-tii. Marka Eden buu doonayaa baa leeyahay, kaasoo Madrid uu ka bixi laga yaabo xilli ciyaareedka kan runtii. Kumana waxaa la sheegaya in wadar la qaatay ninka la yiraahdo Laporte saacadii ugu dambeeyay, laakiin kulankaasu aanun wax natiijo laga gaarin, balse maalmaha soo aadaya marka la isu laaban doona baa leeyahay, marka oo la gaari doonaa go'aanka ninka lagu raacdaynayo ama uu kusii joogi doono. Balse kulankii labada nin u dhexeeya runtii yaa weli laguma yacni go'aano cadcad kamanu soo bixin runtii oo lama go'aamin, balse still isbuucyadii soo aadan baa la go'aaminaya baa leeyahay. Maxamed Salaxna waxaa loo codeeyey xidiga ugu fiicnaa Liverpool xilli ciyaareedkan, waxaanu ku garaacay Fabinho iyo Nat Phillips. Waa ninka xilli ciyaareedku dhaliyay 31 gool kontii ku ciyaaru tartamada dhan u ciyaaray kooxda Liverpool. Marka isaga ayaa loo doortay xidiga sanadka ugu fiican ee Liverpool oo ay taageerayaasha u codeeyeen runtii, laakiin wuxuu isagu aaminsan yahay goolka ugu saameynta badnaa sanadka, laakiin waxaa dhaliyay buu leeyahay Alisson, maadaama Alisson intuu soo baxay uu madaxa gool ku dhalay runtii, waana ninka soo noolay rajada Liverpool. Marka wuxuu leeyahay aad buu ninka kan ugu farxay in taageerayaasha u codeeyeen isaga xidiga ugu fiican Railiska, balse wuxuu leeyahay goolka ugu saameynta badnaa Alisson baan qiraya inuu dhaliyo buu leeyahay. Fiorentina isla markii waxay magacaabeen Gattuso kadib markii Napoli ay ka raacdeen habeen dhaweed markii Champions League usoo bixi waayey oo ay kooxdiisa Napoli ku dhamaystay booska shanaad. Waxaana hadda heshiis qalinka ugu dugay Fiorentina uu 2 sano soo aadan tababar u noqon doono Gattuso, oo nin khadka dhexe dadka kula dagaalami jira ah, dila weyn ahaana, ayaa hadda yacni ku biiray dhankan iyo kooxda Fiorentina. Waxa uu soo joogay halka ka Napoli sanad iyo bar, waxaanu kula soo qaaday koobka Italia sanadii 2020-kii. Ugu dambeyntii, Antonio Rudiger oo baryaan libaax libaax dhaaf ku soo baxay ayaa wararku ay sheegayaan in heshiiska uu kordhinayo kooxda Chelsea kadib ciyaaraha Euroga 2020-ka. Ninkan ayaa waqtigii Lampard aad iyo aad mataqaanaa looga shakinayay oo xataa keedley uu noqday, balse Tuchel markuu yimaad ninka kanu waaba raamosoobay oo fandaajoobay. Baryaha kan waaba laga cabsanayaaba Rudiger oo buluketi marka hore ila muuqan jiray, galab galab ila muuqan jiray, hadda waaba balaaye wax kalaba ku soo baxay runtii waraabuu qaba hadda dadka iska hertinayo galaya. Wuxuu Chelsea ka caawiyay finalka inkastoo laga qaaday, haddana Champions League FA Cup ka caawiyay, haddana inkastoo Champions League la joogo final xataa kooxda booska afraad ka caawiyay. Waxay wararku leeyihiin ninka kan heshiiska wuu kordhinaya iyo ciyaari waa nagaytaa. Nabadgelyo.